Shiikh hadduu wax qabi waayene, Farmaajaa dooranaa. Haddaa kuu sheego, waa beema kuu sheegaya Xasheekh anleejaa kuu sheegaa. Nolosha iyo kala kici, nin walaala ah, waalidiin iyo manoola, hooya ma qabi, aaba ma qabi. Maalin kasta agteenoo soo maraa, gacanta xataa nooma soo taago. Isla weyni oo ku jirto bes 25 burirfaa lagu waardiyeeyaa, halka mid xataa ma isiinaya. Xoogga dalka inaa noqdaa rabaa, kumaandoos mise military mise askari, wax kasto inuu iga dhigo. Haddooraba istaafkiisa khaaska oo iga dhigi kariyaa, ma fahante? Madaxweynaha marka labaad oo fariinta u soo dhiibaayo waa haddoo marka saddexaad fariinteeda iisoo waxeebaayo, doorashadiis waxba kama jirto. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan ka codsanayaa in uu wax ii qabto iyo anigii walaalayaashayga dhan carajiifyaasha in uu wax u qabto. Walaalayaashayga aniga derbiyaa jiifanaa, kartoonaa ku seexanaa. Saddex laba maroo qabtay, marka saddexaadaa u rajeynaa inuu qabto, laakiin aa ku jirta meesha. Laakiin taas waxa waaye, hadduu aniga iga farxiyo, insha Allah guul wuu gaarayaa, insha Allah. Magaceygoo ah Yacquub, Nabi Yacquub anigoo lagu sameeyey, waxaan ka baryayaa inuu aniga wax ii soo qabto. Madaxweynaha marka labaad oo fariinta u soo dhiibaayo waa haddoo marka saddexaad fariinteeda iisoo waxeebaayo, doorashadiis waxba kama jirto. Waa nii sheegay, walaalayaal, meel kastaa joogtiin ugu soo caabi. Waa jeclahaa haddoo ani caabiyo. Xoogga dalka inaa noqdaa rabaa, kumaandoos mise military mise askari, wax kasto inuu iga dhigo. Haddooraba istaafkiisa khaaska oo iga dhigi kariyaa, ma fahante? Balwadda waa iska dhaafaa, wax kasta waa iska dhaafaa, sigaar xataa ma cabaaye, ma fahanteen? Fariintaa u gudbinayo madaxweynaha waxa waaye, anigoo magacayga ah Master Yackow bin Yackow, waxaan idin leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexaad inuu ku soo laabto ayaan jeclahay, waanuu codeeyey, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Codkeygana anaa lambar 1 ah. Xashiikh hadduu wax qabi waayene, Farmaajaa dooranaa. Haddaa kuu sheego, waa beema kuu sheegaya Xasheekh anleejaa kuu sheegaa. Nolosha iyo kala kici, nin walaala ah, waalidiin iyo manoola, hooya ma qabi, aaba ma qabi, nin oo carajiif ah, kartoonaa ku seexdaa. Nolosha inaa ii kala kicisiyaa rabaa, walaal. Yaa hooyadii iyo aabihii waa dhinteen. Iskuulaa sheegaya, iskuulyaal haddaa lii geeyey waa rabaa. Xoogga dalka waxaa ku doortay waddankeyga inaa micnaha difaaco, yaa dhiiggeyga iyo dhacankeyga u shabo ayaan jeclahay. Haddaa liiga aqbali lahaa codsigaas, maasha Allah aaleed. Maalin kasta agteenoo soo maraa, gacanta xataa nooma soo taago. Isla weyni oo ku jirto bes 25 burirfaa lagu waardiyeeyaa, halka mid xataa ma isiinaya anoo caan ah, ma fahanteen? Laakiin noloshan waa laga baxaa. Ana baadiyaa ka imaaday, wiil masaakiin aa ahay oo dhibaateysan. Dhibaatadaas Ilaaha iga qaadi karo, laakiin madaxweynaha waddanka waxaa ka codsanaya, inkastoo madaxweyne nuu noqoyey, mar saddexaad inuu kusoo laabto waa jeclahay. Laakiinaa ku jirto meesha, laakiinta oo ku jirto nolosheeda ay kala kiciyo, guri ay dhiso, baabuur ay dhiso, istaafyaal ay yeelo, mise askar ay dhiibo, mise ciidan taliya iga dhigo. Furunta inaad tagana waa jeclaa.